Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com. Maanta waxaanu fursad qaali ah aan u helnay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, islamarkaana 21 sano xubinka ahaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana noqday shan jeer wasiir dowladda federaalka Soomaaliya waqtiyo kala duwan. Waa ganacsade caana, islamarkaana ah eminent professor oo jaamacado kala duwan oo dalka wax kasoo dhigay. Waa Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo loo yaqaano Professor Ibi. Professor Ibi, sharaf ayay noo tahay in aan kugu soo dhaweyno Sola Portal. Soo dhawo ugu horeyn.
Adhowe Solo.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, professore, dalka doorasho ayaa ka jirta oo iminka ka socota. Waxaad samaysay wax aan hore loo arag looguna arag siyaasi Soomaaliyeed, adigoo ka tanaasulay kursi aan la ogeyn cidda u tartamaysa ama shahaadada la siinayo. Arrintaa waxay nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soola kaaga mahad celinaya. Ma jeclayn inaan anigu runtii wareysi bixiyo ama press aan qabto, waayo waxaan ku qanacsanaan sameeyey. Waad la socotaa, meeshan doorasho ma jirto, waxaa jira waxa la yidhahdo selection ama xulasho qof. Marka aniga tallaabadii ugu horreysay oon qaaday waxay ahayd, wiilka hadda ila tartamayey waa wiil aan marna adeer u ahay, marna wiilkayga ah, marna aan saaxiibanahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed, Soomaalida laga soo dhexxuli karana ka mid ah. Runtiina aan aaminsanahay sanadkii hore 2016-kii saas horta ila tartamay iyana tanaasulay, aan go'aansadayna inuu yahay qofka qura ee bedeli kara, ee islamarkaana reerka inta aan usoo qabtay iyo intay Ilaahay subxaana watacaala uu markhaati ka yahay wanaagayga iyo wixii tabarteyda aan sameeyey, wixii iga halaabayna shaydaan baa kulleeto mas-uulka ah. Ilahay waxaan ka baryaa inay ummaddaas ay soo wada cafiyaan. Waxaan aaminsanahay meesha hadda aan gaarsiiyey inuu meel kasii fiican sii gaarsiin doono. Jaamacata Qal Cabaas waan ku kalsoonahay inuu yahay qof daadihin kara reerka iyo dalka iyo dadka iyo diinta in mas-uuliyaddiisa aan ku aaminay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin su-aal ayaa soo raacaysa oo ah dad aada u fara badan oo adiga ku yaqaana markii ay ku arkeen baraha bulshada adigoo sawir aada u dhoola caddaynaya adiga iyo ninkan dhalinyarada ah ee waxgaradka ah u tanaasushay, weli waxaad ahayd candidate ama murashax ayaad ahayd, meel shahaado lagu bixiyey ma jirto, meel laysugu tanaasula ma jirto. Arrintaa ma go-aan aad Baydhabo ku gaartay ba mise Xamar ayaad kala timid?
Go-aankaas Baydhabo baan ku gaaray, saacado koobanna ku gaaray. Runtiina Soomaalida waxay tirahdaa waayeel wadkiis waa yaqaanaa. Anigu waxaad moodaa xoogaa yar in dhabarjibin dad aan aada ugu kalsoonaa igu sameeyeen. Markaan ogaadayna waxaan isla markiiba go-aan gaaray inaan u yeero wiilkayga oo idhaahdo, "Adeer, the position is yours, waa xaggaada," anoon laba labaynin, anoon mataqaanaa ka fikirin xataa oo oranin talow gadaal mal waxbaa laga soo sheegi doonaa. Marka calafka Rabbi subxaana watacaala bixiya, boqorkaana awooddiisa ay tahay qofkii wax noqonayo, qofka waxba noqonayn. Marka ma rabin inaan bahasha iyada ka leleexdo, waana ogay, ku kalsoonahay Jaamac in meesha aan gaarsiiyey iyo meel ka fiican uu gaarsiin doono hadduu Ilaa raalli ka noqdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, professor. Waxaa tahay dadka farakotiriska ah ee aadka ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo 3dii sano ugu dambeysay, isla markaana aada u taageerayay. Maxaa isbedelay ayay isweydiinayaan daawadayaasha iyo dadka baraha bulshada iyo warbaahinta ku jira. Maxaa isbedelay?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah oo dhahaysa "What went wrong?" Maxaa khaldamay? Runtiina wax arrin laga maarmaan ah oo dadka inay ogaadaan u baahan yihiin. Waa run, aniga weligay been kama sheegin principleskayga, mabaadi'deeda. Qofkan taageero weligay waa taageera. From Carta weligay Cabdullahi Axmed Cadow baan taageerayay ilaa iyo Embagati, weligay kama noqon kamana leexan. From Embagati anuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan ahaa, geed uguma gabanin ilaa iyo aan canjeero bisbaas laiskala soconno doorarka jaqofka iyo ilaa iyo Eritrea iyo dowladda mataqaanaa Soomaaliyeed ee Jabuuti. Runtii walaalaha aynu nahay, runtiina kalgacel badan noo haya, aynu kusoo qaaday dowladdaanadii aan Jabuuti kusoo dhisnay. Anigu ma la leexdo. Qofkii aan raaco waxaan u raacaa si niyad ah, si kalsami ah, si walaaltinimo ah, si daacada. Mabda iyo principlekeygana weligii kama noqonin. Waa dhab inaan 3da sano ugu dambeysay, adigu 5 sano waaye, laakiin labada sano ugu horreysay waxay iska ahayd barnaamij sii kacayso kuf ahayd. Laakiin markii ay soo baxday in barnaamijkii loolanka uu bilowday, u baahday mataqaanaa in dowladda la gacan qabto, la garab istaago, mataqaanaa hanaqaadkeeda la ilaaliyo, waxaan ka mid ahaa dadkii dhisay mataqaanaa kudladii Badbaado Shacab ee baarlamaanka oo ilaa 87 xildhibaan ay ka kooban tahay. Everybody knows. Taan waxaan ku taageeraynay madaxweynaha iyo dowladdiisa.
Runtii Prime Minister Xasan Cali Kheyre wuu nagala warqabay, wuu nala socday barnaamijka, waa nala ogaa. Ayaan daro waa tii lagu kala ay ku kala tageen asaga iyo prime ministerka. Markii dambena Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaanu isla qaadanay inaan barnaamijka iyo diladiisa aanu kaxayno. Waxaanu dardar gelinay ku darsashadii 2da sano inaan xoog saarno. Waanu ku guuleysanay inaan mataqaan barnaamijkaas fulino. Marka dambe waxaa laga noqday la yidhi, haddana dadka ugu horreeyey ee jaanqaadkiisa lahaa ayaan ahaa, anaana guddoomiye ka kudladda iyo raggii gabdho iyo wiilal ee barnaamijkaas igala soo qayb qaatay, aan isla soo daadihinay, aan isla soo hogaaminay. Waadna ogeedeenoo markaas waxay ahayd waa marka qura ay baahida ugu xoog badan ay haysay hogaanka sare ee dalka in mataqaan la gacan siiyo, la garab siiyo.
Professor.
Waxa ayaan daro noqotay barnaamijka asaga oon soo waday in ay runtiina laga soo dhexgalay oo diilooyin badan ay yimaadeen.
Sax.
Haddana waanu iska caabinay, waanu garab istaagneen, geedna uguma aanan gaban. Principlekaan aan ilaalinaynay, mabaadidaanaan ilaalinaynay. Waxa khaldamay waxay ahayd dhabarka toogasho inta badan dadka ay lahaayeen horaan u naqaanay annagu, laakiin adaan ku tusaynay, ku sabarsiinaynay, maadaama aad tahay nin xari ku dhega meel taagan aanu ku lahayn. Nimaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Aniga magaaladan ka imid qabiil baa dego aad u qiimo badan oo sharaf lehoo Soomaalida aad u jeceshahayo, dadka nabadda jecelna ahoo mabda'ana leh. Mabda'a meesha ka keenay waa ku dhalashada magaalada Waajid aan ku dhashay. Waxay yidhahdaan la adgordaas ma gordaas, nimaa taqaanid maba taqaanidba. Marka annaga la adgordaas ma gordaas, adiga sool afka raxmeenka aad u taqaanaa, waana af runtii qani ah oo dadka inta badan aysan ku garanayn bilaaqan ahaan markii loo fiiriyo waxa ka soo baxayo. Marka dadka waxay lahaayeen nimaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Marka wareer waa naqaanaa, waa kaa badinaa, warbar joog. Marka waa maamaadi waxaa igu soo baxday oranaysay ninkii safarka ahaayee reerka u soo martiyey ee ninkii saaxiibkiisa la socday yidhi, "War ninkan waa la yaqaanaaye, nin aad bakhayl oo waaye, mataqaana dadka ma soore, naga dhaqaaji." Markaasuu ninkii intuu xerada galay buwan la soo baxay, markaasuu dhag ka siiyey, uu qalay. Markaasuu yiri, warkaas dee ninkii xoola qale maxaad la qaylinaysaa u leedahay ninkan waa bakhayl? Markaasuu yiri, loo jooguu yiri. Markii dambe waxuu arkay ninkii oo inta la soo kariyey xeerada lagu soo riday loo keenay mataqaan geedka waabkiisa, intuu yiri biyaha loo geeyey, ragga weysaysteenoo tukadeenoo biyo cabeenoo saldhigteenoo fadhiisteen. Markaasuu yiri, haddii xeerada la soo wadaa maxaad samaynaysaa? Markaasuu loo joogay. Ninkii markuu xeerada soo dhigay uu yiri, "Haye, maxaa dee noo haray?" Markaasuu yiri, "Weli loo jooguu yiri. Ninkii si war looga sugay wuxuu yidhi, "Warnimay waa ka xubay, marti baa tiin, meel dheer waa ka timaadeen, aadan diif waa idinkaga muuqataa, laakiin neefkan haddii aad arkaysaan aan ka soo bixiyey xerada, wiilkaa meesha ku ciyaaraya ma arkaysaan? Haa, waa wiil agoon ah, asagaa neefkii qura uu meesha ku lahaa ayuu yahayoon ka soo qabtoon meesha aan idinkugu bareer idiin qaloon idin siiyey. Ku kala yaaca soo maaha." Marka waa lagu kala tegey. Marka wuxuu yidhi, kumaan odhan buu yidhi, loo joogu yidhi, waa arkaynaa wixii meesha ka soo baxa. Waxaa ka soo baxday in uusan ninkii xeeradiisi iyo hilibkiisi dib ula noqday, bakhiilka ah uusan noqonin. Marka aniga maba filanaynin in ilaa iyo heerka ay naga soo dhaweyd, meesha naga sii gaarsaneed iyo meesha maanta ay ku dhamaatay inay saan ku dhamaanayso ma filin, isma lahayn.
La isla gaarayo. Isma lahayn. Professor, hal waxaa iga soo baxday su'aal jawaabta ay siisay oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre shaqadiisa wuxuu ku lumiyey in uu yiri, oo adiga kaga duwanay rayaan haddii loo fiiriyo, oo uu yiri intaan xafiiska aniga fadhiyo lagu darsan maayo waqtiga, idinkana waxaad taageerayseen xildhibaanadiin inaa waqti aad ku darsataan. Marka Farmaajo isagana saas isugu dhaceen oo lagu kala tegay oo la yiri ninkan Xasan Cali Kheyre ah ayaa idinka hortaagan in 2 sano, labadii sanona way socon weysay, wixii waddanka dhacayna waa la ogyahay. Marka adiga ma lagu dhihi karaa waxaad ka mid ahayd dadkii labadaas sano rabay oo islamarkaana laga yaabo xataa waddanka inaad dhibaato dhinacda ka gelisid, ma la dhihi karaa?
Waa suurtagal, waa suurtagal. Anigu dadka beenta sheega miyi. Markii waraysaan korta loo qaadana xaqiiqda dhabtaan ka hadlaa. Waana rabaa saaxiibadeeda kalamaan xataa inay ka faa'iidaystaan oo runtii qofku waxaa fiican from the heart inuu wadnihiisa ka hadlaa fiican. Waa dhab inaan anagu u dagaalanay kuna halganay inaan barnaamijkaas isla wada meel marino oo labadaas sano lagu daro si dalka markaa uu u gaaro doorasho one man one vote. Aniga itijaah anaga wuxuu ahaa, maadaama bahasha hoosta dad ka soo gashay lana samayn karin doorasho one man one vote ay suurtagal noqonayn, in suurtagal laga dhigo uma itijaah anaga u ahaa. Itijaah anaga ma ahayn in waxaan oo kaleeto ay soo baxaan.
Xasan Cali Kheyre ma laga qaldanaa markaa?
Waa laga gardaraa, absolute aad looga gardaraa.
Hadda wixii la ogyahay xilligan la joogo.
Inta hadda la ogyahay waa neefkii mataqaan agoonka ee la qalay wey.
Aadaa u mahadsan tahay professore. Problemkaaga u malayn maayo inuu ayaamihii la soo dhaafay keliya uu bilowday dhanka Farmaajadii laga eego. Waxaa suuqa soo gashay in hoggaanka sare ee dalka uu aada uga cadhaysnaa hadal jeedintii shirkii Heritage ee Jabuuti 3 sano ka hor oo ku saabsanayd inaad adiga ay tidhi xilligaas maaragtay walaalka adig kula dhashay, dadka intooda badan ma oga, wuxuu ka mid ahaa dadkii xoreeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Arrintaas oo si aad ah uga caraysiisay sida la soo sheegay Farmaajo team iyo xiriirka Soomaaliya Somaliland u dhexeeya. Waxaa kaloo raaca mashruucii DP World ee waddanka Imaaraadka Carabta isu tegay ee dekeda Berbera. Waxaadna ahayd oo keliya saddexdii qof ee doodii baarlamaanka diiday cod u qaadidda oo yidhi dood hala geliyo. Arrintaas maxaa ka jira?
Ni waa run, waa run. Arrintaas ayada waxbaa ka jira. Markii aniga hadal jeedintaas waa lahaa, waan ugu mahad celinaya institutionka Heritage. Way igu cazumeen magaalada Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahanadii, xildhibaanadii, mataqaana, former deputy prime ministerski lagu cazumay meesha. Runtii waxaa hataa nagala soo qayb galay gudoomiyihii maxkamadda sare caalamiga Cabdilqawi aa nagala soo qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa nagala soo qayb galay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa nagala soo qayb galay, wasiiradii Somaliland oo dhan baa nagala soo qayb galay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaa furay, haddana xiray. Wuxuu ahaa runtii institutionkaas wuxuu sameeyey barnaamij loo dhammaa oo inta af Soomaaliya ku hadasha, NFD, Soomaali Galbeed ama hadda kilinka shanaad ee Soomaaliya loo yaqaano, wasiiradii ka socday iyo Jabuuti intaba iyo Soomaaliya iyo Somalilandba wax ka maqnaa ma jirin. Hadaljeedinteeda markaas waxay ahayd inaan anigu barnaamijkii ku dhashay iyo u dhashay iyo inaan meesha markaa waa ina ku jirtaa YouTubeyadoo dhan aan war Somaliland ay ma ladinku dhalan kara miya, ma ladin dhalan kara miya, ma dhalasho ma yeelan karna miya? Miyaan la imaan karin? Maxaad noogu diidaysaan aan imaano annaga meesha aan imaano? Waxaanu ka mid nahay dadkii, mataqaanaa, markaad idinka aad dagaalamayseen dadkii wax ka xoreeyey ayay walaalkiiba ka mid ahaa. Anu markaan sheegayo, anu dee nin hadda waa dhintay, Allah yarxamu, naxariis janna Allah siiye, geesiga commandos, ninka ugu horreeyay Soomaaliya baarshuud oga soo dega Baledogle ah, haddana la yaqaano, caad loo yaqaano Caama Cabdigariis, runtiina SNMta magac weyn ku lahaa. Aniga isagu baan sheegaye, aniga isma sheegayn, laakiin inuu ka caroonayo ama hadda sida hadda suuqa soo gashay oo la leeyahay waxyaabaha uu tinta ku reebtay madaxweynaha uu weligii loo weysanaa, taas waaye. Laakiin mana aaminsaneen anigu, mana aaminin, mana aaminsanen. Markee aniga waan weydiiyey, waxaan ku yidhi waa dhegeystay ma hadaljeedintaas? Wuxuu igu yidhi waan dhegeystay igu yidhi. Marka waan dhegeystay, lafaalka muusa bixinin. Marka maybe biniaadamka waa dhici kartaa inuu arrinta ayada ah saa u qaatay. Tan DP, yes, tan DP aniga iyo Fawziya Xaaji Aadan iyo Cabdilla Xaaji Cali dadkii waxaanan istaagay ee yiri war dood ha la geliyo, anagoo ku doodno ku qanacnay almiin aan wax ka iraahno. Ma la yeelin. Baarlamaanka waa na maquuniyey hoggaankiisii, isla markaana cod baa loo qaaday, waana ogeysay ku dhamaatay. Waxayna ahayd in cunuqabateyn la saaro Somaliland oo mashruucaas la diido. Maanta mashruuc waa hirgalay, shaqo fiican baa ka socota, mataqaanaa, Berbera. Airportkeedii weynaa baa la dhisay, international airporta laga dhigay. Dekeda Berbera maanta waxay noqotay one of the best ports in Somalia ama in East Africa baan dhaho ayay ka mid tahay. Maanta, mataqaanaa, waxyaabo badan baa uga soo degaa dowladda Ethiopia. Maanta sharaf badan bay leedahay, shaqaalo badan bay abuurtay. At the same time waa qabaa aniga weli cunaqabateynta saaran Somaliland oo hadda aan ku darsanayo marka oo dhowr goor ay ka hadleen xildhibaanada iyo wasiirada dareed ay ula tageen madaxweyne, ay leeyihiin cunaqabateynta laga qaado. Waay loo dhahaya lacagta Somaliland u socota ee international communityga, taxpayerska internationalka ay bixinayaan, waa inay soo martaa magaalada Muqdisho? War hadday idin leeyihiin annagu wax Soomaaliya soo maray ma rabno, haddiiba kuwii kaleba la siinayo ayaga, marka almiina si aan ugu danayno bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, nidaamka nabadgelyada iyo amniga ka jira, istiqraarka almiina ay tabanayaan, almiina haddaanaan gacan ku siinaynin in waxa ay rabaan ay helayaan, waa inaan gacan ku siinaa inay noolaadaan, noloshooda inaan ka qayb qaadano. Waa wax jiro oo khasab ah oo aan rabno inaan, mataqaanaa, dadka iyaga ilaalino, sharaftooda iyo heybadooda iyo, mataqaanaa, wanaagooda ilaalino. Marka in lacagtooda loo fasaxo oo la international communityga waxba hana soo marinine siya lacagtooda, xaq bay u leeyihiin, ileen lacagta Soomaaliya iskale. Mar hadday Soomaaliya leedahay, ayagana ay, mataqaanaa, Somaliland hadda ay noqdeen, in la yidhaahdo war waxay aad u qoondeyseen siya, habana soo marinina, si ummadda Soomaaliyeed ee ku nool meesha, shacbiga Soomaaliyeed, ardada, dhalinyarada inta wada qaxaysa maanta, wada, mataqaana, ku bahliyoobaysa badaha oo dhan, waxa u keenay shaqa la'aanta iyo waxa annaga cunaqabateynta dhinacana ka saaran. Marka aniga waxaan qabaa in runtii arrintan ayada ah feejignaan badan laga muujiyo, dhalinyarada iyo xildhibaanada iyo odayaasha maanta u soo galay, mataqaanaa, beeshan ay Somaliland ku tirsanayso. Aniga waxaan qabaa inay aragti weyn ka yeerato oo aan haba yaraatee la labaynin oo la yidhaahdo ama cunaqabateynta ama codka annaga. Codka annaga wuxuu ku xiran yahay in inta aan doorashada la gaarin uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu cunaqabateynta ka qaado Somaliland, uu international community official letter u qoro oo uu leeyahay haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxba kama qabno Somaliland in ay hesho waxay xuquuq u leedahay oo international communityga, world taxpayerska, adduunka taxpayerskooda waxay ugu deeqeen dadkaas inay ku noolaadaan, ay ku shaqaystaan, ay ku howlgalaan, mashruucyadooda ku horumarsaan, in la siiyo, uu noqdo conditional the vote of the, mataqaanaa, beesha ay dadkaas ka dhalato o dhan. Waa 70 iyo xoogaa xildhibaan waaye. In la yidhaahdo either that vote or none, zero.
Marka waxaa waye read my lips. Maanta waxay taagan tahay waa in aan faruureha annaga laga akhristaa in ay noqoto codka yaga ama horumarka dadka yaga iyo deegaanka yaga. Arrinta ayada waan wadeynaa, waa mashruuc socda, waa mashruuc aan la joojinaynin, waa mashruuc runtii marka hore hoos ku socday, laakiin hadda aniga aan sare u qaadayo, korna usoo bixi doono, dhowaana la arki doono hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Professor. Deegaan doorashadaada waa Koonfur Galbeed. Kursigaaga in qof kale la siiyo ma Baydhabo ayaa laga go-aamiyey ama Villa Soomaaliya?
Horta qofkan lama siino isla Koonfur Galbeed. Wiilkan anaa adeer u ah, marada anaa adeer u ahayna ama aanu mataqaanaa aanu ilmo adeernahayna, kursiga waa leeyahay, xaq buu u leeyahay. Laakiin in kursiga aniga la iga wareejiyo oo calafku asaga Ilaahay ugu daro, waxaa ka dambeeyey maaha Koonfur Galbeed, waxaa ka dambeeyey wax ka yimid Xamar. Waa hours, saacado ka hor ayaa la go-aamiyey in taleefonkaas lasoo diro oo la yidhaahdo anagoo ninkaasaan rab ku bedelinayna. Keligana iguma dhicine, dhowr ruux oo Koonfur Galbeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey xilka looga wareejiyey qofka la siiyey. Laakiin waxaan kuu sheegaa, kulamaa qadar raxmaan lahu mafcuul, wax kasta Rabbi xaggiisa ka sugnaadaan, boqorka ayaana bixiya. Waxaana dhici karta marka aan kuu sheega tan arrintan ayada solo, nin Soomaali oo oday oo aan aad u jeclay, saaxiiba baa xikmado badan mar walba kasoo burqadaan. Marka xikmadihiisa dadka aad uma qaataan, laakiin anigu waa qaataa. Kalamaana maanta waxaan rabaa inay barnaamijkaas ayada ah ay wax ka qaadato. Oy markii waxay yidhahdeen wixii ibi ka soo baxaan arkeenaa dambe baanu kusii qaadan doona. Wadadaan aad u jeclahay runtii waa waxay noqdeen Kalamaan fanaaniinta ama runtii abwaanada qarniga, ma aha xataa decade maaha, qarnigay noqdeen oo runtii maanta Soomaaliya nin walba uu ku faanayo leeyahay war saacaddii ba la gaaray aan dhegeysan. Xumaanka ma aha, laakiin waxay la tahay niyaddooda taa ay sheegay. Waxaan ku sheegayaa barnaamijkan siduu u dhacay waa cajiib. Waana waxyaabo aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariis iiga dhigay inuusan kursigan isiinin. Saa arrinta aan aaminay waayo, waana kuu sheegaa. Markee aniga waxaan ahaa halgamaan weyn, waxaan ahaa guddoomiyaha kudladda badbaado shacab, waxaan ahaa runtii nin nabada nolol ah, waxaan ahaa nin runtii ay kasoo dhowday inaa xataa idhaahdo war Farmaajo ahaa waagi horta aabi waxbaan dhihi jiray, laakiin allahuma salli calaa Farmaajo inay dadka dhahaan xataa inay naga soo dhawaato. Haddii marka Ilaahay xilka iigu dari lahaa, waxaan u malaynahaa inaan ka tarbiya noqon lahaa, ummad badan dardari lahaa oon sii waalan lahaa. Marka Ilahay wuxuu maadaama uu jecel yahay, addoon la jecel yahay Ilaahay iga dhigay, inuu yidhi: "Cabdiraxmaan, maya, hadda ma qaadan kartid kursigan, markii kuma habboonid, saa u socotid, dhaqanka ku socotid kuma habboona." Oo marka asxaab saas looga sameeyey, aniga saasaan qaatay, waana aaminay, saasayna tahay. Ilaah baana ma taqaannaa ii naxariistay. Naxariistaas Rabbi subxaana wa tacaala inaan salaad shukr ugu tukado, ilaa Ilaahu waxaad ii garataa saxa. Wiilkana waa hubaa 100% inuu yahay ninkii booskayga bedeli lahaa oo isla markaana gaarsiin lahaa reerka jagada ugu fiican iyo meesha ugu fiican aan gaarsiiyey, kasii wadi lahaa, kana sii gaarsiin lahaa. Jaamac oo ku kalsoonahay 100%.
Professore, taariikhda ama fact waxay yidhaahdaan Ingiriiska ayaa ka jirta waddankeena. Ma dhicin madaxweyne Soomaaliya laga soo bilaabo, Ilaahay u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan laga soo bilaabo ilaa hadda, madaxweyne taariikhda soo laabta ma jiro. Soomaalidu characterkeeda waxaa lagu tilmaamaa yihiin dad 2da sano ugu horeysa honeymoon kuu dhiga, kadibna haddaa tahay xataa qofka ugu fiican aan kusoo laaban. Marka ma laga yaabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas inuu bedelo, mise waxaan ku soconaya taariikhda say ahayd?
Sola, not only Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilahay naxariis janna ha siiyo, maha inuu asaga ninka ugu horreeya ahaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka 1950s ah, 58, 59, 60gii. Runtii Cabdullaahi Ciise himadiisa waxay ahayd inuu asaga naftiisa noqdo madaxda qaranka ama prime ministerka uu noqdo. Suurtagal ma noqonin. Waxaad garanaysaa meesha waxaa kaaga cad, Cabdullahi Ciise kasoo bilaab, Aadan Cabdulle Cusmaan ku xiji, Maxamed Siyaad Barre ku xiji, Ilahay naxariis janna saasi, waa dhintay. Waxaad ku xijisaa Cali Mahdi, isna ku xiji. Cali Mahdi markii uu dacmay doorashadii Carta inuu galo, ma soo noqonin. Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ku xigay, doorashadii Embagati ma soo noqonin. Cabdullaahi Yuusuf doorashada la gaarin markuu arkay xaaladda inay xun tahay, sideedoo kaleetu tanaasulaad sameeyey, wuxuu yidhi waaba iscasilayba. Odayga ugu horreeyay Soomaaliyeed oo runtii madaxweynaha oo iscasilay ayuu ahaa, isaga iyo Prime Minister Cali Maxamed Geedi, oo runtii aqoon-yahanada Soomaalida ee runtii farakutiriska ah ee darajada ugu sarreysa dalka gaaray ee iscasilay. The same thing Nuur Cadde, asna tanaasulaadkaas ayuu ummadda Soomaalida u sameeyey. Ma soo noqonin kulligood. Nuur Cadde wuu sharaxay asoo prime ministerkii loogu jeclaa uu ahaa, ood og tahay, oo Cabdullahi Yuusuf mataqaana barnaamijkaas kala challenge gareeyey. Haddana doorashadii asaga iyo ay wada galeen Maslax iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuma soo noqonin.
Sheekh Shariif baa soo galay, waa annaga kuma anaan soo noqon. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kusoo noqday, kuma soo noqonin. Farmaajo hadda soo galay. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna. Soomaalida nimay mar dooratay mar labaad ma doorato. Predictionskan hadda la sameeyo, hadda waa aragtay predictionka la leeyahay waxaa laga kacayaa 100 iyo xoogaa baa laga kaca, 119 baan arkaya, meelna 159 arkaya. 119 iyo 120 haddii laga kaco, Dani baa 70 80 kusoo kacaya. Sheekh Shariif iyo Cali Xasan Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan iyo Aadan Daahir Geeli iyo gruupkooda ayaa kusoo kacaya 120, 130. Sidii hore maaha, ma laiskugu shubayo, shubid ma jirto. Way arkeen dhalinyarada hadda soo wada galoo dhan baarlamaanka, aqoon-yahano waayo, kuwii horaa joogo. Nin walbuu arkaya mataqaana beertii la fashay, wixii dhacay, say u dhaceen, Ibi oo kaleeto, mataqaanaa Jawaari oo kaleeto, Muudey oo kaleeto, maxaa la ilaah ku cadaabina, Dalxa oo kaleeto, name it. 79 xildhibaan oo midka ugu yar uu bachelor degree, inta kale master degree iyo PhD degree holders ay yihiin. Shariif Xasan Sheekh mataqaanaa Aadan baa maanta iyo berida magalaas galabtiisa. Suurtagal waxaa ah in haba yaraatee qof nuxur leh oo waxbuu garan karaa la leeyahay inuu baarlamaankaas kusoo noqdo. Marka waxaa waaye liinta tuuji, markaad ka dhamaysatid qolofkeeda daadi. Marka waa suurtagal in dhalinyarada anada hadda lasoo wada geliyay oo wada wanaagsan, khayr aqoonta leh, inay dareemaan, inay gartaan, inay ogaadaan dalkan maxaa u habboon. Waa lagu dhaarinayaa, waxaa lagugu dhaarinaya dadka, dalka iyo diinta. In owlaadaada ku jirto, dadkaada ku jiro, waalidkaabaa ku jiro, adaa ku jiro. Lacag waa qaadasho, laakiin codka waa meesha dadka iyo dalka iyo diinta ay dan ugu jirto inaad aadaa waayo. Runtii haddii dadka ay iswareystaan yidhaahdo shalayso adigii taageersanaa Farmaajo, yes, waa taageersanaa 100%, 100%. Laakiin qofka inuu axdi leeyahay, ballan leeyahay, diin leeyahay ayaa qofka lagu raacaa, laguna sameeyaa. Anigii intaasoo dhan u sameynayay, Ilaahay wuxuu iiga gargaaray inuu yidhaahdo joog, meesha ku socoto waa khalad. Waxay noqotay waxaa waaye in 7 saac habeenimo la yidhaha bax, ergadaada qaado, tag Baydhabo. 10 sac galabnimona telefoon laga soo dabadiro la yidhahdo asaga ma haya. Macnihi actii laa tactii waay, actii laa tactii, give and don't give, see ha siinaya. Marka taas taasay noqotay.
Taasay noqotay. Waxaan Ma qurux.
Marka ma qurux badnaa. Inta hadda soo gashan waxaan rabaa inaan u sheego in noocaas iyo nooc la mid ah ay ku dhici doonto. Markii raggii ani iga daraa oo iga fiicnaa, weli gabdhihii wiilalba leh oo runtii iga sii dhawaa, aniga dee dhawr ma kusoo biiray, aniga waa idin sheegay taariikhdeedu waxay ahayd, laakiin iga sii dhawaa, iga sii fiicnaa ee har iyo habeen lana quracanay, lana qadeenay, lana cashiinay. Waxaa ka mid ah wasiirka maanta competent ministerka ah, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada, oo ra-iisul wasaarihii ugu edeb badnaa, ugu xurmad badnaa, ugu sharaf badnaa, ugaas mataqaana Cabdiwahaab, ee lasoo diray la yidhi ugaas adigu dee ugaaskii baa batay ee kula hadli kara. Markuu Baydhabo soo istaagin la yidhi xataa la qaabili waaye, xataa la qaabili waaye. Marka just name it. Wasiirka difaaca Xasan Amar Damaawe oo la yidhi waa the best friend, weli qaraabo ah hoose, haddana aawe. Marka aniga ma eedeynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Amarada meel kale ka socdaan, si kalaa lasu mataqaana lasu amraa. Guddiga doorashada ee federaalka iyo guddiga doorashada ee siidka ah amar bay ka qaataan background kale oo xataa usan waxba ku lahaanin, tala ku lahaanin Cabdicasiis. Marka qofka in la iska eedeeya maaha, laakiin waxaa ila habboon in meesha bahasha ay jirta la aado. Meesha ay jirto waxaa waaye Farmaajo qofku rabana waa soo saarana, qofku rabana waa diidaya. Laakiin inaan ogaano waaye see lagu baran karaa markuu wax diidayo, markuu wax ogolaanayo, see lagu baran karaa wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Qofkii la cunay, la cabay, la seexday, la joogay aa garan waaye. Annagii oo marmar waxaa dhici karta bishii ama 2 bilood mar arkayni, ma baran karno. Marka dadkiina hadda soo galayo waxaad u socotaan waxa waaye mugdigaas oon iftiin ka dambeeyana usi jirin. Ogaashada.
Okay, xildhibaane, su-aal oo jawaabteedii aad isiisay aan rabaa inaan ku xiliyo oo ah xildhibaano waddanka aada looga yaqaano ayaa kuraasooda ku waayay doorashadan, iyagoo ay u badan yihiin dad khibrad iyo waxbarashaba maaragtay top waxay ku jiraan 100-ka influentialka ah Soomaaliya. Adaa ugu horreysay, Dalxa uu ku xigo, dad badan ayaa jira. Marka arrintan dadka intooda badan waxay leeyihiin lama rabo dad noocaasa, waxaa la rabaa dad iska yes man ah, education levelkooda uu hooseeyo oo aan looga baqaynin in ay kuraasta ugu sarreysa waddanka ay ciriiri geliyaan. Arrintan maxaa ka jira?
Sax waay, sababtoo ah waxa Jawaara loo diiday inuu gudoomiye baarlamaanka isu sharaxo, waxa Muudey loo diiday inuu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka isu sharaxo, waxa mataqaanaa Cabdiwahaab loo diiday inuu issharaxo waay, waxa Ibi loo diiday inuu issharaxo waay, waxaa loo diiday mataqana Talxa inuu issharaxo waay. Waxaa loo simply waxaa waaye qofkan aqoonta leh ee waaye aragga ah ee sharci dejiye kusoo ahaa muddo 20 sana ah, 15 sana ah, 12 sana ah, ee aqoon badan u leh. Bal fiiri Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, baa 40 above, 40 iyo googo sano xildhibaan ka soo ahaa dalkiisa, ilaa uu madaxweyne ka dhowr goor intuu issharaxay weli waayey. Bahasha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi laa taqnituu min raxmat illaahi. Ogowna, laakiin tilkal ayaamu nudaawilha bayna naas waay.
Baashu way wareeganaysaa, wareegeedana waa imaanaysaa. In la sabro, dalka loo sabro, dadka loo sabro, diinta loo sabro ayaa muhiima. Laakiin Sool waxaan kuu sheegaa, waxaa lagu fikirayaa waxaysan ogeyn oo aysan garanayn oo in garasho loo yeeshana aysan rabin, oo ah dadkan wanaagsan oo dhan bixiya, dad idinka yes man idin ana soo geliya. Dadkaan arkay dad yes man ah maaha, waa aqoon-yahano dhalinyaro ah, runtiina fikiraayo, wax badanna og, wax badanna la socdo, wax badanna ogaan doono marka doorashada la galo. Waa inoo doorashada haddii Ilahi raali ka noqdo.
Insha Allah. Professore, su-aal kale haddana oo kasoo dhex baxday Soomaaliya: si kastoo shaksi ama system aad daacad ugu tahay, dhabarkaa la yska saabtaa ama la yska toogtaa. Adiga toos haddii aan ku weydiiyo, yaa dhabarka kaa taabtay ama kaa toogtay, adoon ka lexleexanayn?
Aniga maba ka leexdaba, waan igu taqaana, runta igu taqaana. Ani buurtaa laga soo taabtay, buurtaa laga yiri ninkaas naguma socde, hanugu socodsiina, and that's the end of the story. Meeshaan ku dhamaatay. Marka sheekaas waa xiran tahay, laakiin anigana buurta waxaan ka rabnaa 34-ta milyan ee hadda ma taqaannaa lagu bixinayo isteediyada doorashada ka soo baxayo. Waxaan rabnaa lacagtaas la lunsaday meeshay ka timid, siday u timid, siday ku baxday, kulli la ogyahay, in la caddeeyo before the election. Haddaan la caddeynin, I don't think that there will be election, insha Allah.
Marka lacagtaas intay ka timid, wax caddayna ma jirtaa mise waa ma lagu dhihi karaa siyaasi kursigiisa waayey oo xanaaqsan ayaa wuxuu ku eedeynaya villada 34 milyan?
Maya,
Ma la dhihi kara, professor?
Maya, waxaan u dhehaynin. Waxaa ii sheegtaa qof kasta oo ka soo baxay ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asaga jeebkiisa lacag ka soo bixiyey doorasho ku galay, hala keeno. Ma jirto. Nin walba waa laga bixinaya. Waa looga bixinaa? Ma aabbahay hooyada waa dhalay? Lagama bixinayo. Waxaa looga bixinaya lacag lagu bixinayo waaye in mataqaana campaignka lagu galo. That's actually a question u baahan international community hadda la gaarsiiyey, socotana la rabana in mataqaana laga furo file, laga furo filekaas. Marka laga furona, we need actually clarifications to be cleared.
Dad badan ayaa kuraasta waayey, laakiin waxaa laga yaabaa dad qaarkood inay yidhaahdaan waa ka xunnahay profesorka, waddanku usoo shaqeeyey waqti badan, waa nin ganacsado ah, waa creative ah, wax walba. Laakiin dadka qaarkood waxa laga yaba inay yidhahdaan baga inuu waayey kursigii. Waxaa jira siyaasi caan ah ee warbaahinta kugula dagaalay markii aad taageero indha la'aana, ereygiisaan isticmaalay, uu yidhi indha la'aana uu siiyey ama u muujiyey Farmaajo. Maanta waxay leeyihiin Professor Ibi arrintan ku dhacday isagaa isu keenay. Maxaad ka dhihi lahayd?
Actually, meel run bay ka tahay, meelna waa waxaa loo baahan dadka inay gartaan xaqiiqda. Run waayo. Horta aniga barnaamijkaas inaan qabto waxaan u qabtay ninkii sida nimaan saaxiibo nahay waaye, nimaan weli ilmihiis abti u ahay waaye, nimaan isjecel nahay oo runtii markii iskugu darkaaya dambeysay aan runtii iscafinay oo aan isalaanay waaye. Siyaasi weyn waaye, musharax waaye madaxweyne, laakiin haddana at same time si asaga naftiisa indha la'aana ayuu ii weeraray. Markii carag ka hayso Farmaajo darteed ayuu ii weeraray. Markuu ii weerarayna, aniga haddii waxaan iskugu daray markaa digirta iyo masagcadeeda iskugu daray, oo ah inaan anigana markaa isdifaaco, isla markaana aan muujiyo waxaad igula dirirayso Farmaajo maaha, waaba taageersanahayba. Laakiin halaan kuu siinaa maanta, kuu ogolaan ku leeyahay, yes, baga waad dhihi kartaa, barkee qofkan taageerayay saan ugu maalay iguma hambaynin. Aniga saan ugu maalay iguma hambeynin. Marka adiga hadda hadduu iga gar leedahay, ninkii siyaasiga weynaayo, waxyaaba adiga markaas aad arkaysay baa dhici karta aniga inaan indhala-aan aan u difaacay, u arkay, u wanaajiyey, u sameeyey, laakiin adiga aa horey laguu soo taabsaday ood garanaysay, laakiin aadan ii sheegin si in daarta hadda hoos dadka hoosaa laska waxaa la yidhi si loo wada hadlaayo WhatsAppka iyo Facebook iyo website-yada, waxaa la dhahaa war aan luuqa ku wada hadalno. Haddii luuq igalama soo hadlin, laakiin banaankaad ka hadashay, anna banaankaan kaa karbaashay. Laakiin hadda wixii aba soo wada baxay, markii qiyaamahan taagannahay, waxaan sugaynaa cadaaladda Rabbi subxana wa tacaala si u dhacda haddii Ilahi raalka noqdo. Waxaan aaminsanahay Ilahay wuxuu jecel yahay unbaa addoommadan Soomaaliyeed ee maanta dhibka ku jira ka bixin kara.
Aad iyo aad umaastay. Ugu dambeyn, intaana ka bixin, lighter moment ayay yidhahdaan marka waraysyada la sameynaya, seriously lagama dhigo. Dadka intooda badan siyaasi fudushaari xiran, jaakad garabaati xiran oo bayzaani ah, dadkii hore ah ayay ku kasaayaan. Dhalinyarada saaxiib la anoo kale hadda saaxiibaa nahay, waan isla qadaynaa, waa isla casheynaa, waa kaftanaa marmar. Xataa aniga hadda ka hora markuu soo galay oon ku idhi, with respect professore, arrinta Farmaajo waa ku qaldan tahay, oo aan isla hadalnay oo aan isfahanay. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa businessman, runtii waxyaalo badan waddanka u qabtay, hadday ahaan lahayd xajka, anaan kaaga mahad celinayo oo waxyaalo badan in reerka noo samaysay, maasha Allah. Laakiin dhanka bayzaaniga, barfuumada iyo alaabahan isku dardare iyo waxyaalo oo healthiga iyo, bal arrintaasaan anoo research samaynaya si ogaadee, bal afkaaga isku dilay wax iga sheeg.
Niyow, ganacsiga meel baa ku gelina, runtaa waay. Shalay adiga barfuun baan soo marsatay, waxaan ku iri barfuunkaada waa saddex shay oo la isku daray. Waan ku iri hebel iyo hebel iyo hebel. Waa qososh.
Aad tiri, maxaa Cabdiraxmaanow aa ku keentay? Markee it's part of my business, waxay ka mid tahay businessyada aan dadka u tababaro ay ka mid tahay. Annaga bunka waa sameynaa, qaxwada waa sameynaa, barfuunada waa sameynaa, essential oilska adduunka ayaan soo gadnaa. Waxaasna waa isku tababarkaas 3 bilood bay Switzerland nooga qaatay inaan soo qaadano. Wax badan bay runtii ay ummadda ka bedeleysaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa lagu ladan yahay, waa lagu fiican yahay. Haddana in fact shaqadeedii dib baan ugu soo noqday, waana shaqaysanayaa. Ummaddana tababar badan baan u furanaa haddii Ilahi raalli ka noqdo. Wax badan baan qabanaynaa, laakiin taas keliya maaha, wax badan oo kale oo dadka ay ka indhala yihiin ayaa jirto. Laakiin waxaan kugu dari doonaa hal hadal oo runtii dadka aysan aad u ogeen. Englishna ku sheegayna, Somalina ku sheegaynaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Professor Ibi, fursaddan qaaliga ah, waqtiga qaaliga aadna siisay. Inta badan asxaabta aan waraysto, madaxda aan waraysto, waxaan idhaahdaa: waktigaaga firaaqada ah maxaad hobby aad leedahay? Dad qaarkood way socdaan, dad qaarkood cunto inay cunaan ay jecel yihiin, bugaag aqriyaan, iyo quoteka Sola Portal aad ugu soo xiri lahayd si dadka ku daawanaya ay u fahmaan. Ku soco.
Horta waa la socotid ba, aniga hadda waa principally waxyaabaha mostly aan sameeyo waxbaan akhriyaa, inta badan waxbaan akhriyaa. Haddaba laba buug oo dhalinyaro ay qortay oo aad aan u jeclaystay ayaan runtii haddaba akhrinayaa oo aan dhammaynayo, ay shalay hadiyad ii siiyeen soo ma. Marka waa buugaag aad u fiican waaye. Marka waana ugu faraxsanahay runtii inaan soo akhriyo, fahmo. Inta badanna habeenkii iskama fadhiyo, either waxaan aad u fiiriyaa idaacadaha, newskan aad u daawadaa intaana seexanin to know the latest. Inta badanna akhriskaasaan sameeyaa, kabacdi note baan ka sameeyaa. Buugna waa wadnaa aan qoraya anigii iyo qof kale isla qoray oo la yidhaahdo The Facts and the Figures of the Somali Political Situation, oo situation leadershipka la xiriira, xaaladda hogaamineed ee Soomaaliya oo la xiriira from waqti hore ilaa ay maanta. Marka waqti badan buu qaadanaya, kada firaaqo fiican baan u heli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Insha Allah. Quoteka marka quoteka laga
Marka waxaan rabaa marka daraad markaan hadlaayay dadka waxaan siiyey cilmi yar oo ah xisaab, oo ah if A is equal to B, B is equal to C, C must be equal to A, oo ahayd in madaxweynaha uu yahay madaxweyne saxa ah oo jira ilaa madaxweynahaas laga bedelana uu madaxweyne si ahaan ahaanayo. Haddana principalkayga weli wuu yahay, kuma diidana taas. Farmaajo kulama diranaayo, ha baxa iyo darshada ka baxay ha laga eriyo midna ma dhahayay. Laakiin waxaan leeyahay waxa waaye ilaa iyo xuquuqdiisa, xaqiisa doorashada markii la gaaro, madaxweynahaas ka la dhaariyo ayuu irida ka baxaya insha Allahu tacaala. Marka tii mabdaas weli waa aaminsanahay. Maaha inaan haddaan xanaaqay inaan isaga ama wax ka sheegay ama cayna ama yeelayo. Run wuu i betray gareeyey, wuu i khiyaamay, dhibaato uu ii geystay aanan ogeyn, laakiin asaga uu keliga is ogaa. Waan aaminay, dadka badan inta badan way aamineen, laakiin dhibaato male taad meesha ugama kacay. Laakiin waxaan leeyahay nin madaxweyne Rumsfeld, wasiirka wuxuu ahaa, haddaan khaldaneen, Gaashaandhigga ee dalka Maraykanka.
Gaashaandhigga.
Hadal nuxur ah ayuu yiri oo laakiin u baahnaa in dadka ay aad u bartaan ay ogaadaan. Ma ilooba, waa qortaa, hadda waa soo qoray caawa. Wuxuu yidhi: "There are known no's, there are known no's." Waxaa la og yahay oo aan annaga naqaano. Things we are aware and understand but are not aware of that we know. Tanaa muhiim ah. Wuxuu yidhi waxaa jiro waxaan ognahay misna aan fahamsannahay, balse aysan ogeen inaan ognahay annaga.
Cajiib.
Waa cajiib. Marka haddii loo malaynayay in aan gadaal aanan ka ogaanin, xataa wax waa ogeen, laakiin waa iska indhatireynay. Waxaan isla waxaan lagu idiin sheegayo waxba kama jiro, laakiin inay jiraan wax jiray ahaayeen oo ogaal badan noogama baahneen. Annaga ayaa isdhaafinay. Haddase waa inaan ognahay, waa sheegnay, waana ognahay, waana u sheegaynaa inta naga dambaysa inay ogaadaan.
Jazaak Allah khayr.
Aad waa mahadsantay.
Thank you.